Oo ku baridine buugga iyo qalinkaad ku barbaariseen, buugga iyo qalinkaad ku barbaariseen.
Bishaariyo waa bilkhayr, barasmay waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, balasmahi waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, barasmay waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, balasmahi waa bilkhayr.
Ilaahay baryadiisa barwaaqadaad ku gaadheen. Ilaahay baryadiisa barwaaqadaad ku gaadheen.
Bisinka iyo diintiyo, bisinka iyo diintiyo, barakada rasuulkiyo birmad baad hesheen, barakada rasuulkiyo birmad baad hesheen.
Bishaariyo waa bilkhayr, barasmay waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, balasmahi waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, barasmay waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, balasmahi waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, barasmay waa bilkhayr.
Bishaariyo waa bilkhayr, balasmahi waa bilkhayr.
10 guurada Balasmo waa bishaaradeenno, waanu bogaadinaynaa. 10 guurada Balasmo waa bishaaradeenno, waanu bogaadinaynaa.
Balaas ma isku tashato, iyada isbixiso, guulaheedu badanaa.
Barashadiyo aqoonta Balaasma waxaa sii dheer bulshada horumarkeeda.
Balaas ma isku tashato, iyada isbixisee, guulaheedu badanaa.
Barashadiyo aqoonta Balaasma waxaa u sii dheer bulshada horumarkeeda.
Markuu webi biyuu ay fatahayaan, badbaadada dadka dhiban kama baqanayso, barbarkay ka joogtaa.
Jaamacadda Plasma bahaweynta koobka baratankiisa isdhexgalka bulshadeena kama baqanayso, kama baqanayse, barbarkay ka joogtaa.
Markuu webi biyuu ay fatahayaan, badbaadada dadka dhiban kama.
Ma baqanayso, barbarkay ka joogtaa.
Jaamacadda Plasma, bahaweynta koobka baratankiisa, isdhexgalka bulshadeena, kama baqanayso, kama baqanayse, barbarkay ka joogtaa.
Toban guurada Balasmo, Balasmo waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa.
Jaamacadda Plasma ilayskii ka soo baxay, mugdigii badnaayo jahligii burburiso.
Boqolaal ardayaho bugaagta qaato, buuxinaya fasalada, Balasmaad ku aragta.
Jaamacadda Plasma ilayskii ka soo baxay, mugdigii badnaayo jahligii burburiso.
Boqolaal ardayaho bugaagta qaato, buuxinaya fasalada, Balasmaad ku aragta.
Jaamacadda Plasma kumanaan ka soo baxay, bila sharaf shahaadada Balaasma ka qaato, goobaha shaqada buuxshay, Balaasmaad ku aragtaa.
Barashada cilmiga guud, maclimiin bashaashiyo barfasoora kugu dhiga, Balaasmaad ku aragtaa.
Jaamacadda Plasma kumanaan ka soo baxay, bila sharaf shahaadada Balaasma ka qaato, goobaha shaqada buuxshay, Balaasmaad ku aragtaa.
Barashada cilmiga guud, maclimiin bashaashiyo barfasoora kugu dhiga, Balaasmaad ku aragtaa.
Toban guurada Plasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
Toban guurada Balasmo waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
Baris caafimaad iyo baraha sheebaarka guud, bulshada waxay yidhaahdaan Balaasma ugu wacan.
Dhalashada bil Rabadaan, arday Qur-aanka barato, lagu soo barbaarshay Balaasma, Balaasma tartan siisa.
Baris caafimaad iyo baraha sheebaarka guud, bulshada waxay yidhaahdaan Balaasma ugu wacan.
Dhalashada bil Rabadaan, arday Qur-aanka barato, lagu soo barbaarshay Balaasma, Balaasma tartan siisa.
Xaafidkii ka soo baxa abaalmarin farxad badan, Balaasma, Balaasma ugu deeqdaa.
Dhalashada bil Ramadaan, iskuulada Banaadir, wariyaasha badankood tartankooda baafiyo.
Xaafidkii ka soo baxa abaalmarin farxad badan, Balaasma, Balaasma ugu deeqdaa.
Dhalashada bil Ramadaan, iskuulada Banaadir, wariyaasha badankood tartankooda baafiya.
Su'aalaha isbarbaryaal lagu baratamaayo, lagu kala baxaaye, Balaasma ugu deeqdaa.
Banaadir iyo waxyaheeda barbaartii ku noolayd, jaamacadda Balaasmay dhammaan wada bogaaja.
Su'aalaha isbarbaryaal lagu baratamaayo, lagu kala baxaaye, Balaasma ugu deeqdaa.
Banaadir iyo waxyaheeda barbaartii ku noolayd,
Kubaado bulshada wada jeclaysteen. Jaamacadda Plasma barashiyo aqoon sare waa mid loo bogaayo, gobolada kubaado bulshada wada jeclaysteen.
10 guurada Balaasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
10 guurada Balaasmo waa bishaaradeeno, waa bogaadinaynaa.
10 guurada Balaasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
10 guurada Balaasmo waa bishaaradeeno, waa bogaadinaynaa.
10 guurada Balaasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
10 guurada Balaasmo waa bishaaradeeno, waa bogaadinaynaa.
Cilmiga waa lagu hirtaayo, naflaydu caawiya, inkaas sahankii u kacay carlaadaha meerayo, cadceedda lagu sodaa.
Haddaan caafimaad la helin, carruurta aqoon la barin, miyaa ciil laga baxaa?
Cilmiga waa lagu hirtaayo, naflaydu caawiya, inkaas sahankii u kacay carlaadaha meerayo, cadceedda lagu sodaa.
Haddaan caafimaad la helin, carruurta aqoon la barin, miyaa ciil laga baxaa?
Kalkaaliye caawiyo shaybaaraha dhiig cabira, cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawo dhalatahan murtida ku cadaynaya, cilmiya badan caynbacaynka Balaasma ayuu caqliga u dhalay.
Kalkaaliye caawiyo shaybaaraha dhiig cabira, cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawo dhalatahan murtida ku cadaynaya, cilmiya badan caynbacaynka Balaasma ayuu caqliga u dhalay.
Cadaaladda iyo sharciga codkii wariyaha la baray waa laga baran Balaasma.
Casharka ganacsiga, cilmiga beeraha, caalamiga, kombuyuutarka, culuumta siyaasadda, adaa baro waa laga baran Balaasma.
Cadaaladda iyo sharciga codkii wariyaha la baray waa laga baran Balaasma.
Casharka ganacsiga, cilmiga beeraha, caalamiga, kombuyuutarka, culuumta siyaasadda, adaa baro waa laga baran Balaasma.
Kuwii cararay ma raacin Balaasma.
Way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawa dhalatahan murtida ku cadaynaya, cilmiya badan caynbacaynka Balaasma ayuu caqliga u dhalay.
Kalkaaliye caawiyo shaybaaraha dhiig cabira, cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawa dhalatahan murtida ku cadaynaya, cilmiya badan caynbacaynka Balaasma ayuu caqliga u dhalay.
Cadaaladda iyo sharciga codkii wariyaha la baray waa laga baran Balaasma.
Casharka ganacsiga, cilmiga beeraha, caalamiga, kombuyuutarka, culumta siyaasadda, adaa baro waa laga baran Balaasma.
Cadaaladda iyo sharciga codkii wariyaha la baray waa laga baran Balaasma.
Casharka ganacsiga, cilmiga beeraha, caalamiga, kombuyuutarka, culumta siyaasadda, adaa baro waa laga baran Balaasma.
Waa tahay abwaan Sumila leh.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxo, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan. Maanta waa maalin aad u farxad badan, welina farxaddeenna waxaa aad u sii kaabayo beerta nabadaan sii joognaa, meel nabadgelya oo salaam lagu magacdaray. Ilaah waxaan ka baryaynaa salaamka. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladda. Xafladdaani laba macno ay xambaarsanta. Kow waa xafladda qalinjibinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Plasma. Marka labaad waa xafladda 10 sano guurada jaamacadda Plasma. Jaamacaddu waa 10 jirsatay May 2015-tii. Marka xafladda laba iskugu jirtaa sidaa ka aragteen boorkaba. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafka soo dhowaada. Maanta waxaa dhici doona halkan, hadduu Ilaahay idmo, kelimooyin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa dhici doona barnaamijyo kala duwan ee ku saabsan ardada qalinjibinayso. Dadku way hadli doonaan haddii Allah yidha, insha Allah. Abaalmarino ayaa jiri doonta haddii Ilaahay idmo oo la siin doono dadyowga mutaysa aan dhihi karno waa ugu mudan yihiin. Markaan waxaan leenahay soo dhowaada. Xafladdeeda ama kelimadeeda maanta xafladda aan ku leeyahay waxay ahayd soo dhowaada, xaflad wacan, isdhegaysi wacan. Dhammaan marti sharaftana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaad codsigeena dacwadeena ajiibteen oo aad ka soo qayb gasheen xafladda tan lagu qalinjibinayo jaamacaddana 10 sano guuradeeda ay ku xusayso. Dhammaan soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardada qalinjibinaysu waa u hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa arday qaadanaya digriga bachelorka. 107 ardayna waa arday qaadanaysa diploma. Kuliyadaha, sidii u sheegay saaxiibkii hore Cali, waxaway kuliyadaha shaybaarka, Kuliyadda public health ama caafimaadka dadweynaha waxaa qaadanaya 40 arday. Computer science 35 arday. Kuliyadda BA-da qayb ka mid ah oo ah human resources waxaa ka qalin jebinaya 37 arday. Business management waxaa qaadanaya shahaadada bachelorka 69 arday. Telecommunication waxaa qaadanaya 20 arday. Agriculture waxaa qalin jebinaya cilmiga beeraha 10 arday. Waa markii ugu horeysay ee jaamacadda Plasma ka qalin jebiyaan arday beeraha. Insha Allah sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa dufcadan dufcadda xigta inay ka qalin jebiyaan arday xanaanada xoolaha, insha Allah, cilmiga xoolaha, insha Allah. Kuliyadda kale waa shareecada Islaamka ama shareeca and law, waxaa ka qalin
Munaasabad aan ku soo xirayno dabaaldegii 10 guurada jaamacadda. Jaamacadda 10 sano ka hor ayaa la aasaasay iyadoo ah macad aad u yar oo loogu yeerayay macadka cilmiga shaybaarka ee Plasma, markaana bixinayay takhasus. Hadday tahay dhismaha jaamacadda, hadday tahay tirada ardayda, hadday tahay qalabka iyo facility-ga la isticmaalayo, programs-ka level-ada kala duwan ee la bixinayo. 2009-kii ayaa jaamacadda Plasma ka wareegtay level-kii macadnimada una wareegtay jaamacad buuxda. Waxaanan yacni markaa ay ka koobnayd laba college oo kala ah College of Health Science iyo College-ka Engineering Technology oo markaa la furay. Jaamacadda si dabiici ayay u soo kortay, maxaa yeelay shay walba ama wax walba oo koraya waa inay yaraan ka bilowdaan. Marka waxay ku soo bilaabatay yaraan, waxayna ku sii socotaa weynaan sanadba sanad ka dambeeya. Waxay ee cusub. Jaamacadda korriin kala duwan ayay soo samaysay, haddii ay ahaa lahayd dhinaca xiriirada ay jaamacadaha kale la leedahay. Gudaha markaan ka hadlayno, jaamacadda waqti badan ayay ku bixisay in jaamacadaha dalka ku yaalla ay noqdaan jaamacado saaxiibo ah, leh collaboration ka dhow inta hadda ay ahaayeen. 2009-kii ayaan soo bilownay. 2011-kii waxaan abaabulnay munaasabad gaara oo 2 maalmood soconaysay oo jaamacadda bixinayso jaamacadaha dalka loogu yeerayay. Ugu dambeyn sanadkan bilowgiisii waxaa lagu guulaystay dhisidii ururkii jaamacadaha Soomaaliyeed oo ku dhowaad afartameeyo jaamacadood ay ka mid yihiin. Si la mida dhinaca bannaanka, jaamacadda sanadba sanad ka dambe waxay ka samaynaysaa horumar. 2013-kii jaamacadda waxay xubin ka noqotay Ururka Midooda Jaamacadaha Africa. Sidoo kale waxay wakiil sharafeed u noqotay golaha jaamacadaha ee waxbarashada distance-iga Africa. Waxaa 2014-kii Juun jaamacadda lagu martiqaaday oo lagu siiyey bilad sharaf magaalada Bombay 28-kii bisha Juun oo ay lagu casuumayay madaxda jaamacadaha caalamka, World Vice Chancellors Congress. 2015 jaamacadda waxay ka qayb gashay shirweynihii jaamacadaha caalamka oo jaamacadaha ka socda Afrika tiro kooban laga casuumay oo ka dhacayay dalka, yani qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, 28-dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Alxamdulilah, jaamacadda korriin iyo cilaaqaad iyo horumar badan ay samaysay. Ardaydii ka baxday jaamacadda ee 2000 gaaraya, qaar ka mid a ayaa dibadda waxbarasho ku sameeyey oo rajaynaya inay maanta ka mid yihiin martida fadhisa halkan. Hadday suurto gashana qaarkood idinla hadli doonaan oo waxbarasho kusoo sameeyey dibadda, yani soo dhammaystay daraasaadkoodii masterka. In badan oo ka mid ah ardayda iyaga oo aan qalinjabin gaarin ayay shaqo bilaabeen. Waxyaabaa aada loogu farxa ayay ahayd oo jaamacadda, gaar ahaan field-iga ay markii hore kusoo bilaabato ahaa caafimaadka, way ka tilmaaman tahay. Marka la yidhaha isbitaal magaalada Muqdisho ku yaallo oon isleenahay waxaa laga weynayaa arday Plasma, ma jiro. Si la mida shirkadihii isgaarsiinta ee engineeringka, ardaydana position fiican ay ka qaateen, kuliyadaha businesska dhammaantood. Marka aad ayaan ugu faraxsannaha horumarkaas iyo sharafta ay soo hooyeen ardaydii jaamacadda ka baxday. Waxaan rabaa inaan xuso oo ardayda u sheego, waxaad tihiin wakiillo. Maanta markaad qalin jabisaan, meel kastood joogtaan qaaradaha adduunka, waxaad wakiil u tihiin jaamacaddii aad ka timaadeen.
Mar walbana waa laidinkala soo dardaarmay, sumcadda aad samaysaan waa sumcad aan wadaagayno oo aan qaybsanayno annagoo kala fog, aad u kala fog. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad sii laba jibaartaan dadaalkiina. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, madaxda jaamacadda, shaqaalaha, macallimiinta oo dhammaantood suurogeliya waxaan oo dhan inay qabsoomaan. Iyaga ayaan ka bilownay markaan dabaaldegaynay sanad guuradii 2015 dabaaldegaynay bisha May. Xafladdii lagu furay waxaa lagu abaalmariyey macallimiinta jaamacadda, gaar ahaan kuwii ugu faca dheeraa, ugu weynaa oo wakhtiga ugu badnaa shaqaynayay ayaa xafladda si gaar ah loogu guddoonsiiyey bilado iyo abaalmarino. Waxaan rabnaa inaan dhahno jaamacaddu dadaal ayay wadaysaa, sanadba sanad ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa guul intaa ka weyn. Markaan xusayno korriinka jaamacadda, waxaa ka mid ah jaamacadda sloganka u qoran waa 10 sano oo guul ah iyo isku tashi. Waxaan ka mid nahay jaamacadaha 10 jirka ah ee si gaara isugu tashtay, yacni iyaga keliya isu tiiriyey, aan hay'ad wax ka doonan, cid kale ku xirin, mashquul kale, yacni qabtay shaqadoodii, soo saaray 2000 oo dhallinyaro wax baratay oo dalka maanta ka shaqaynaya, yacni gacanta ku haya kumanaan kale oo maanta wax ka baranaya. Jaamacadda waxay ku baahsan tahay gobollada dalka. Slogankeeda weyn waxaa la yidhahdaa "Educating the whole nation", oo loola jeeda barbaarinta bulshada oo idil, Soomaalida oo ummadda oo idil. Macnaheedu ay tahay adeega waxbarashada waxaa go'aan ku gaarnay inaan gaarsiino dalka qayb kastoo ka mid ah. 2009-kii ayaa la aasaasay xarumo waaweyn oo dalka ku yaalla, maanta ka mid yihiin ardayda qalin jabinaysa arday ka mida ka yimaadeen, si gaarana xafladooda ay kaga dhacayaan gobollada sida Marka, Beledweyne, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar oo cusub oo aan weli laga qalin jabin. Waxaana rajaynaynaa dhammaan gobollada dalka inay gaarto jaamacadda Plasma adeegeeda waxbarasho ee tayada leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkoo dhan inay noqdaan dad wax bartay oo horumar sameeyey. Yacni dalkana wuxuu wax isaga bedeli karaa in dadka shaqada qabanaya ay noqdaan dad aada loo tababaray. Aadaa u mahadsantihiin. Kelimadayda halkaasaan kusoo ekeenayaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ardayda waxaan leeyahay waxbarashadii waa bilow, maanta waa qalin jabinaysaan, waa dabaaldegaysaan, heer ka mida heerarkaad ka baxaysaan, heerka labaad ha loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, guddoomiye Xasan Kaafi aad buu u mahadsan yahay. Waan filayaa kelmad taariikhi ah oo waxyaabo badan taabanaysa inuu soo jeediyey. Ama saaxiibe ay yihiin waa uu ku faanayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa idinku faanaysa, waa inaad dareentaan. Marka Abshirow, sacabku waa qabi aan filaa weli.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha jaamacadda, calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday noo tahay maanta aniga iyo asxaabteyda sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliya aan ka tirsannahay iyo dhammaan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka xubnihiisa kala duwan, waxaa farxad u ah inay ka soo qayb galaan xaflad qalinjibin loo sameynayo arday Soomaaliyeed oo ay maanta ka qalinjibinayaan jaamacadda Plasma. Ardaydaasoo farxadda ay maanta qabaan aan la qaybsanayno. Wejiyadan maanta furfuran, asxaabta maanta iskugu timaatay barnaamijkan gaarka ah ee farxadda weyn ah ee arday ay ku qalinjibinayso, waxay ka mid tahay astaamaha ah waxbarashada dalka in ay noqoto mid tayo leh, isla markaasna dadka markay qalinjibiyaan ama ardayda markay qalinjibiyaan ay u bilaabanayso nolol ka duwan midii hore oo ahayd inay arday ahaayeen, ay buugaag qaadan jireen, ay galaas tegi jireen, laakiin markay qalinjibiyaan wixii dadaal ku baxay, wixii lacag ama qiimo ku baxay inay dib u soo celiyaan markay qalinjibiyaan. Marka farxaddaas aadaan ugu faraxsanahay. Tirada maanta laga sheegay halkan ay qalinjibinayso waa tirada ugu badneed ee jaamacadaha dalka ka qalinjibisa. Jaamacadda waxaan leenahay waa jaamacad qiimo leh oo annaga aan naqaano. 10-ka sano ee lagu tilmaamay 10 sano oo guul iyo isku tashi ah, miraheeda waxaa ka mid ah in 600 oo arday maanta ay qalinjibiso.
Wejiyada qalinjibinaya wejiye aan aqaanaa ka mid ah markaan buwaagta dib u raacay jaamacaddana, ama waxaaba ka mid ah wejiye aan aqaano ama macallin ah uu soo ahaa dugsigii sare, waa laga yaabaa inay ku jiraan macallimiin. Waxaa ku jira saaxiibadii ah oo wax badan aan soo wada shaqeynay madaarista dalka. Wejiyada marka aan aqaanay iyo kuwa maanta aan bara doonaba, waxaan ku rajaweynayaa mustaqbalka soo socda inay dalkan hoggaamiyaan. Ani waxaa idin leeyahay, mar walba ardayda qalinjibisa markaa fiiriso, 95% waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waa dhallinyaradana waxaa lagu qiyaasaa dalka 50% ilaa 55. Taas marka micnaheedu waxay tahay dalkan hoggaamintiisa inaan la wareegi doono mustaqbalka soo socda. Marka ardayda waxaan leeyahay maanta qalinjibisay, aadaan idinku faraxsannahay. Waxaan leeyahay qalinjibintan aad samaysteen, Soomaalida hore waxay u dhihi jirtay ama xikmad waxaa jirta dhehaysa, dadaalaa wuu gaaraa ama ninkii wax abuurta maalin buu gurtaa, soo maa? Wixii aad beerateen, ardayda 6da sano jaamacadda dhiganaysay, kuwa 4 sano dhiganayay, maanta waxay haystaan mirihii ay abuurteen. Marka miraha inaan ka faa'iidaysan, soo maaha? Miraha aan ka faa'iidaysanno. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Annaga war badan naguma jiro maanta, maxaa yeelay farxadda aad haysataan aan maanta idinla haysanaa. Waxaan idin leenahay guul, guul, guul. Mahadsanidin.
Intaan turubba kugu yeedhin baa tale la gaaraaye, toobadiiyo cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye. Mar hadduu tagsado ruuxu waa adiyo tacabkii kuu yiilay, towxiidka Eebbe iyo xaqaa lagu tanaadaaye. Tagta iyo timaadaba haddii ada Ilaah tuugin oo ada tubtii layna faray tuhun la'aan raacin, tamashlaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tillaabada xayiga ha u malayntaa kula. Waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde, haddii aada tu kala toosin karin taada ka adkow. Haddii aadan tu kala toosin karin taada ka adkow. Wax tegey iyo timaadada dambe iyo waxaa markaa taagan, Allahayow adaa taajiroo tiro ku sheegayne. Marka iilka laysaga tago keli la taag waayo, adigaa turunshiya iskale tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyoo taada noqotaaye, adigaa wax tari karaa naftii kuu tawaawicine. Allahayow tawaabow adaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacanna nagu toosiyo taada nagu saama. Haye, dardaarankiibaa haray. Maadaama aad dhowr iyo intaasoo sano aad wax soo baranayseen, maantana kulligiin madax tihiin, madaxtinimo iyo shaqo iyo waxaad soo saartaanna la sugayo, dardaarankiibaa haray. Ummadoo kale maana isku meel la u jeeda, haddii xaajo muhiima muftaaxeeda la waayo, macluumaadka adduunkiiyo meertadaa la dayaa, meel fog baa la dhugtaa, ruuxna ruux kama maarmo. Mar haddii laysmaagana mar baa layscafiyaa. Ma dhammaato colaadoo maqashaada dhex taaliya, ma ilowda dan maahan. Qalbi meel ku adkaysto mada qayrka hor seexdiyo maslaxooyinka diidana ma rastuu salfadaa. Dagaal maatada weeqana makaankuu dumiyaa. Dal masiiba ku raagtay, sacabka waxaan ka jeclahay in laga dhegaysto. Dal masiiba ku raagtana, dal masiiba ku raagtana muskaa loogu jiraa. Hadal aad u macaaniyo mowqif aan soconayna mooye suu noqon doonee. Soomaalay, wax muhiimiyo haddaad waana maqlaysid, wax maamuus aan lahaynoo magacooda ku raaciyo maal gargaar lagu sheego meelna kuugu filnayn, inta aad mahayo iyo meeyay ku jirtaan mugdi baad hurudaan oo marka qud lagu keeniya maquunaad sugataanoo madaal kii idin siiyaad magantiisa tihiine. Waa mandhasheega sheeyiyo mihintoodiiyo beenta waad ka maarmi kartaane. Dad yahumays maqashaan oo adinkoo isku maanahoo isku mowqif ku taagan mawlahay baridaan, mar in laysku filaadana marta ma u xidhataanoo maraa waaxid dalkeenna ma guuraanka iyo keyrka Rabbigay ku manaysiiyo miidda maad dhurataanoo kulligiin maalqabeen iyo milyandheer noqotaanoo waddankeenna macaan iyo mahadisaan gacantiinna. War maxaa maskaxdiiyo miyirkiin ka qaaday? War miyayna arkayn marugshay waxaan ka macaashnay? War miyayna arkayn mudnaantii dhaqankeenna iyo halka maanta aan joogno? War miyayna arkayn isma dhaaf khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso? War miyayna arkayn mashaqada dalka taalla? War miyayna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyayna arkayn mahadhooyinka beermay? War miyayna arkayn malaayiinta qaxaysa? War miyayna arkayn dadka meel kasta daadsan? War miyayna arkayn macaluushiya cayrta? War miyayna arkayn qurbaha maatada joogta midda ay la kulmaan? War miyayna arkayn dhalintiina maxbuusan? War miyayna arkayn?
Dhalintiina maxbuusan, war maydna arkayn kuwa jeelka ku mayday? War maydna arkayn dadka sheegta magaceenna haddana waaye maciinka? War maydna arkayn muwaadiinta dhammaatay? War maydna arkayn dadkeennoo kala maarmin sida loo kala miiray? War maydna arkayn midnimadii ummadeenno mahayooy ku dhammaato, maanta taagan xaduudiya in meegaar la sameeyo, madfac la isugu dhiibo? War maydna arkay mariidkii isticmaalka oo masar taagan agteenna inuu maamulo ciidoo meel cidlaa uu ka qaato, marlabaad gumaystana maanta aada ugu dhaarsan? War maxaa maskaxda iyo miyirkii ka qaaday? Maxay dad aan baxayn iyo mucjisooyin la yaab leh meel kastoo laga sheego, allaahuma naajayna muslimiintu dhahaan. Anna xaaje maruurtii midda haysa dadkeenna meel kastaa ka caddeeyo, murtidaa ku tilmaamaya malaayiin xil u waashay iyagaa isu muuqday, ma waxbay maqlayaan? Keligaa wax maroqsay, keligaa wax maroqsay ku mashquulsan yihiinoo kulligood madaxweyne iyo mudane aan dhaxay baa mid kastaaba rabaayo, maalin loo heli maayo, mar alla mar horaa lagu daaye. Hadda xaaje maroortii mid aan markhaati u yeele, qof kastoo magac guud iyo matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartiya kiiba waa dirahayow. Maantay maalin adduuniya madal weeye la joogee, wax markaa ku hor yaalla masna aad sahlanayso hadhow meel xun tagahayiyo wax masaalaxa keenoo madmadow aan lahayn oo dadku ay mahadiyaan, labadaa kala miiro, miisaamo kala saaro, midka qayr kala qaata. Haddii laysmaqli waayana muddo waa baritoole, mawdna waa mahuraane. Ilaahuna masaabaxoo noo micin weligey.
Waan uga mahad celinayaa gabayga qiirada badan ee ka tarjumaya qiyamka. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan kale, xildhibaankii jaamacadda Plasma, Xildhibaan Goodir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 12 saacadood ay socotay oo albaabka laga bixi waayo, albaabkeedu lagu dagaalamayo. Maantana si nabada oo bad qabto oo xabad iyo midna aan la maqlaynin oo si fiican loo wada labisan yahay ayaanu joognaa. Taas mahaddeeda waxaa iska leh Allah iska leh iyo intii dadaalka ku bixisay. Midda labaad, aadaan ugu faraxsanahay in jaamacaddan maalintii aanu ukunay ee aanu jaamacad u bedelnay, branchiyadii qaarkood kadib bilowday sida agricultureka iyo caafimaadka, maanta inay tahay dafcadoodii koowaad ee ka qalin jebisa. Hambali gaara iyagana u diraya. Medicineka marka inta kalena waxa weeye waa lix dafcadood ay marayaan, qaar afar ay marayaan, qaar shan ay marayaan. Waxa weeye waa iyagana waxaan dhabar adeega ay sameeyeen, kudasheeda ay sameeyeen, dadaalka ay sameeyeen, waqtiga ay u hureen iyo waalidiintii intaasi garab taagneed iyo cid kastoo gacan ka siisay, iyagana waa u mahad celinaya. Ma rabo war badan inaan idinku daaliyo, waa xafladiinnii, waa farxaddiinnii. Waxaan rabaa keliya hal dardaaran oo mar walba aan imaadana aan iraahdo inaan idin iraahdo. Qof walbe oo halkan ka mid a wuxuu u taagan yahay Plasma. Anigu waan Plasma ahaa, haddaan ahay, berri aan ahaan doonaa. Qof kastoo idinka mid ahna sidaasuu noqon doonaa ilaa uu ka dhinto, carruurtiisu uga sheekayn doonaa, iyagana qaarkood waxay ka bixi doonaan halkan. Marka waxaa la rabaa sumcadda iyo karaamadda iyo sharafta Plasma inaad ilaalisaan, aqoontii aad ka barateenna si dhab ah u bandhigtaan. Waxaa weeye ilaa iyo hadda waxbaa soo barateen, stage aa ka gudbaysin, stage kale u gudbaysin. Stagekan waaye stageka dhabka oo laydinku qiimeynaya. Marxaladdan waa waaye marxaladda Plasma. Hadda wixii ka horreeyey, ama cisbitaal tag, ama se isgaarsiin tag, ama shirkad tag, ama weel walba tag, wax ceeba oo naga soo gaarta ma jirto. Dafcaddan waxaan ka rajaynaynaa inay kasii wanaagsanaadaan oo guulo waaweyn oo shahaadooyin caalami ah lagu qaatay ay kasoo hooyaan. Mar labaad hambalyaan idin leenahay, mar labaad farxad wanaagsan aan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rabaa inaan u yeero xildhibaan kale, xogayaha guddiga arrimaha bulshada. Waxaan filayaa xildhibaan Ilka Case, waxaan filayaa inuu soo dhowaado.
Xildhibaan Goodir inuu yahay xildhibaankii jaamacadda.
Cidda rabta inay siyaasadda kusoo dirtana Plasma ka soo baxdaa buu yidhi. Waxaa noo soo dirteen oo golaha nagala mid ah Goodir. Haddee Goodir macnihiisa ma taqaanaa? Waxaa fiicnaan lahayd odayaasha Soomaaliga maamaada inay Goodirka sharaxaan ayaa wanaagsaneed, laakiin anigu ma sharaxayo. Waxaan leeyahay ardayda baastay oo dhammaysay jaamacadda qaybtii koowaad, waddo dheer baa idiin dhiman. Waa farxad weeye, shucuur wanaagsan weeye. Anigu markaan ardayda ahaa, haddana arday waan ahay, aad baan u faraxsanaa markaas. Laakiin waxaan idin leeyahay shaqo badan baa idiin taalla ee waddankaa idin sugaya. Abwaankii hadalkii aan dhihi lahaaba abwaankaa yiri oo gabay ku yiri. Anigu gabay badan ma garanayo, laakiin sharcigaan aad u aqaanaa, gabayga aad uma aqaanin. Laakiin abwaanku wuxuu sheegay madaxweyne iyo mudane inay dhacaan aan doonaynin. Waa runtiis weeye, cid walbana saas way doonaysaa, laakiin waddanka isbeddel ayuu baahan yahay. Isbeddelkana wuxuu ka imanayaa waa meelaha goobaha waxbarashada jaamacadda weeye. Waxaana filayaa macallimiintiinu iyaday bareen maamul wanaagga, alxukm arashiid ama good governance, xukunka wanaagsan wuxuu yahay dhammaan waa la baray, laakiin dadku badanaa kuma camal falaan markay shaqada u gudbaan. Waxaan dhihi lahaa maanta 700-800 oo arday Soomaaliyeed oo waxbartay, cid walbo mas-uuliyad qaada, ama ha noqoto mas-uuliyaddaasi mid ay dowladi leedahay ama ha noqoto mid uu dad shaksi ay leeyihiin, inaad macnaha u gudataan sidii saxda ahayd. Saasaa wanaagsan. Wax badan oo macnaha muxuu ah lagu xanta baarlamaanka ama dadka dowladda u shaqeeya, macnaha waxay soo dhaafeen meelihii wax lagu baryaan u malaynaya, laakiin idinku waxaad haysataan Plasma, waa jaamacad weyn wey runtii. Maantayna wasiirka waxbarashada inuu yimaado ahayd, wuxuu u imaan waaya in la isweydiiyo wey, laakiin jaamacadaha waxaa muuqata in la kala leeyahay. Tan waa tii Goodir wey, annakaa nimi hore nooga soconaysaa. Marka waayahay mudane guddoomiye, waxaan ku dhihi lahaa anigu waan fiiriyey buugga, raallina ahaada, commentiga waa iska badan yahay, waa iska commenti badanahay. Waxaad u malaysaa ardayda jaamacadda dhiganaysa inay ugu yaraayeen dufcada hadda eegay dhinaca shareecada iyo qaanuunka. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, Soomaaliya maanta dhakhaatiir badan way u baahan tahay, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay maamul badan, laakiin Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad sharciga iyo aqoonta u leh. Baarlamaanka 275-ta xildhibaan waxaan u malaynaya waxaa ku jira afar abukaate ama shan abukaate keliya. Saa darteed mudane guddoomiye, adoo aada u mahadsan, shareecada iyo qaanuunka isla socda inaynu xoogga saarno. Waddanku wuxuu ka burburay waa ku dhaqanka shareecada, ama ta islaamka ha noqoto ama wixii dadku ay degsadeen ha noqdo dhammaantoodba. Mudane guddoomiye, inaad xoogga saartaan oo dufcada ku xigta insha Allahu tacaala aan helno 100 arday oo shariica wal qaanuun ka soo baxday, insha Allah waan heli doonaa. Waxaan ku ammaanayaa jaamacadda. Jaamacadaha kale waxaa laga yaabaa ardayda inay socdaan oo la reebin, laakiin Plasma sida la ii sheegaa ka arkayna meesha waxay tahay ardayda dhacda in la reebo ama disciplina lagu reebo ama lagu reebo waxbarashada.
Cilmiga waa lagu hirtaayo, naflaydu caawiya, inkaas hankii u kacay carlaadaha meerayo cadceedda lagu sodaa.
Haddaan caafimaad la helin, carruurta aqoon la barin, miyaa cil laga baxaa?
Cilmiga waa lagu hirtaayo, naflaydu caawiya, inkaas hankii u kacay carlaadaha meerayo cadceedda lagu sodaa.
Haddaan caafimaad la helin, carruurta aqoon la barin, miyaa cil laga baxaa?
Kalkaaliye caawiyo shaybaaraha dhiig cabira, cadkii bukay way qaleeno, waa jamacad lagu ciilbaxay Plasma.
Inaad cawo dhalatahan murtida ku cadaynaya.
Ka dambeeya waa howl qaranka Soomaaliyeed u taalo. Allaha fududeeyo, laakiin waxay ku imaan kartaa taasi mustaqbalka lagu dhisayo shaqo culus iyo dalka oo midnimo iyo nabad iyo horumar gaaro. Waxaa keliya aan idiin soo jeedinaya waxaa weeyaan, intiinaan meesha fadhida waxba waxbaa ka sii daran. Waxa weeyaan inuu afkeennii uu halis ku jiro, afkeennii hooyo oo ah astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan eegayay looxaantan gadaasheeda suran ee Plasma. Waan ogahay dadaalkeeda iyo dowrka ay ka qaadato horumarinta afka iyo hal abuurkiisa iyo muxuu ahaytood erey bixintiisa. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay munaasabadahan oo kaleeto inaannu ku muujinno afkeenna. Waxaad mooddaa dadkeennii inay xagga maskaxda aan ka dilannahay oo aanu xaqirayno afkeenna hooyo. Ummadi waxay ummadi ku tahay waa afkeeda. Ummadda Soomaaliya waxaa midayaa waa afka. Waxaana balyo u soo jeedinayaa jaamacadda iyo madaxdeeda, oo gaar ahaan aan ugu soo jeedinayo abwaankii ardayga ahaa ee Plasma ee dhallinyarada ahaa, suugaantii murtidii halkan ka tiriyey oo ah hiildoonka afka Soomaaliyeed. Waxaan ku magacaabay abwaankaas inuu ka mid yahay hiildoonka afka Soomaaliyeed, jaamacaddana sidoo kale. Halkan waxaa iga muuqataa iskuulkii aan dhigan jiray oo dugsiga hoose ah, elementaryga, waa xaruntii Israel leegada. Dhallinyarada maanta joogta ee Soomaaliyeed shucuur wadaninimo iyo jacayl dalkooda iyo dadkooda inay la soo baxaan oo meel alla meeshay joogaan ay ku muujiyaan. Waa ognahay iskuulaadka maanta jiraaye waxaa la baraa nashiidooyin dibadda laga soo guuriyey ama waddamada walaalaha aan nahay, Carabta, laakiin daljaceylkeenni iyo dadjaceylkeennii nashiidooyinka ku saabsanaa waa yar yihiin. Inkastoo hadda aan arkay wax ka bilbilaabmay taariikhdii abwaanadii hore iyo halgamayaashii gobonimadoonka Soomaaliyeed in dugsiyada laga dhigo. Iskuulkan markaan dhiganaynay 1958-kii waxaana lagu tarbeeyey heestaan idiin soo wado. Waa calanka markii la saaro la jidbaysnaa, calanka buluuga, calanka astaanta qaranka. Muxuu ahaa heestaas? Bandiiradan bandiira, bandiira waa calaya, waa af Talyaani. Bandiirada, bandiiradan, bandiiradan buluugale, bilow allow burhaanu yeel, ciir u eg calanka Sooma, caashiq baan kuu ahay, cimrigay caafimaad, Soomaaliya ha noolaato. Waxa weeyaan heesaha waddaniga lagu qayrigelin jiray ardada yaryarka ah. Halkaasaana laga soo ababiyey oo aanu ka nimid. Maanta waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed dareenka dalkooda iyo dadkooda horumarintiisa iyo noloshooda inay muujiyaan sidii gabayaagii. Waxaan leeyahay hambalyo jaamacadda Plasma iyo madaxdeeda. Waxaa aniga ii dhigta arday ilmo aan dhalaa ii dhigta, aadaan maanta faraxnaasanahay. Mid ka mid ah gabdho weeye qalin jebinaysa. Marka waa sidaasaan ku jidbaysnahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa astaan.
Kuwii cararay mada raacin Plasma. Cabsi maadan gelino Plasma. Kuwii cararay mada raacin Plasma. Cabsi maadan gelino Plasma. Cudkeena xanaanadiisa.
Cabiraad injineer yaqaan.
Isgaarsiinta camaladeeda.
Cabiraad injineer yaqaan.
Isgaarsiinta camaladeeda.
Maamulkaaguna ceeb male, wax badan buu ku calool adaygay Balaasma. Balaasma.
Balaasma.
Balaasma.
Toban guurada Balasmo waa bishaaradeeno, waanu bogaadinaynaa. Toban guurada Balasmo waa bishaaradeeno, waanu bogaadinaynaa.
Balaasma isku tashato, iyada isbixiso, guulaheedu badanaa.
Barashadiyo aqoonta Balaasma waxaa sii dheer bulshada horumarkeeda.
Balaasma isku tashato, iyada isbixisee, guulaheedu badanaa.
Barashadiyo aqoonta Balaasma waxaa u sii dheer bulshada horumarkeeda.
Markuu webi biyuu ay fatahayaan, badbaadada dadka dhiban kama baqanayso, barbarkay ka joogtaa.
Jaamacadda Plasma bahaweynta koobka baratankiisa, isdhexgalka bulshadeena kama baqanayso, kama baqanayse, barbarkay ka joogtaa.
Markuu webi biyuu ay fatahayaan, badbaadada dadka dhiban kama baqanayso, barbarkay ka joogtaa.
Jaamacadda Plasma bahaweynta koobka baratankiisa, isdhexgalka bulshadeena kama baqanayso, kama baqanayse, barbarkay ka joogtaa.
Toban guurada Balasmo, Balasmo waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa.
Jaamacadda Plasma ilayskii ka soo baxay, mugdigii badnaayo jahligii burburiso.
Boqolaal arday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa u mahad celinayaa telefishinka Somali News TV. Intaa kadib, Axmed, adna waa mahadsan tahay. Dabcan dareenkayga maanta maaha mid la soo koobi karayo. Waxaan ka qalin jabinayaa digrigeygii koowaad ee jaamacadda, gaar ahaana takhasuskaygu waxa uu yahay mihnada saxaafadda oon ka qalin jabinayo kulliyadda loo yaqaano mass media. Waxaan dareemayaa farxad aad u tiro badan, sababtoo ah intaas sano wixii aan ku soo dadaalayey ayaa hadda ii muuqanaya qayb ka mida inaan ka miro dhaliyey oo aan gaaray qayb ahaan guushii aan hiigsanayay. Marka laga soo tago waddada dheer ay sugaysaa inaan master iyo PhD aan diyaariyo. Aadaad ma mahadsan tahay.
Way caqabadaha kaa hor yimid intii waxbarashada aad ku jirtay, marxalado waddanka isbeddel baa yimid, saamaynta ay kugu yeelatay ka waran?
Runtii saameyn badan bay igu yeelatay marka laga hadlo marxaladda dalka. Waxaan xasuustaa dugsigaygii sare ee markaan dhiganayay 2008-dii, xilli adag bay ahayd. Gawaarida iska kala raacay markaas Halkaan deganaa iyo iskuulkuna waxaan saddex gaari oo sii socda iyo soo socda. Waxaan xasuustaa anoo ka dhaqaaqay afarta darjiino ee soo gaaraya Maanabolio in halkii gaarigaygu ka soo dhaqaaqay uu qarax ka dhacay. Taas waxay igu ahayd naxdin. Waxaa kaloo iigu xigtay anoo ka soo tegay iskuulkayga markaa loo raray Madiino Wada Jir Sare, dugsigayga sare ay jaamacadda igu qabsanin.
Soo baranaysa, maxaad maanta dareemaysaa?
Maasha Allah, alxamdulilah. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa maamulkii jaamacadda Plasma. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii igu soo dhiirageliyey heerkan, i soo gaarsiiyey ilaa aan heerka digriiga koowaad aan maraayo. Dareenkaygana aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta qaato heerka koowaad ee shahaadada bachelorka.
Dadka qalin jabiyey waxaa ka mid ah ninkan odaga. Magacaaga, dareenkaaga ka waran.
Magacayga waa Fuaad Axmed Nuur. Xaqiiqatan maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aadan u faraxsanahay, sababtaa waxaan gaaray heerkii ugu horreeyay ama digriijka ugu horreeyay ee bachelorka ah, oo isla maantaana aan qiyaasi karin farxadda intaan leeg. Marka horta ilaa maxad iskale, kadibna insha Allah waalidkayga iyo ehelkayga iyo walaalahayga iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay inaan heerkan soo gaaro iguna caawisay, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale mahad aan siinayaa TV-ga Som News, khaasatan saaxiibkii qaaliga marna aan qofkalka Mr Kofi, oo aan leeyahay isagana wuxuu mahad ah qayb ka ahaa dadkii igu dhiirigeliyay ama igu guwaabiyey inaan waxbarashadan heerkan aan ka gaaro, isla markaana jecla heerkan iyo heerkasii baarma insha Allah aan ka gaaro.
Saaxiib, dareenkaaga iyo qalinjabintaada ka waran, maanta waxaad dareemaysaa?
Bismillah, horta marka hore magacay ku bilow, Cabdinaasir Cabdi Aadam waaye. Waxaan ka qalin jabiyey facultyga business management. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama heerkii aan muddo sugayay ama taas soo gaaray. Lama soo koobi karo heerkayga. Waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteyda oo heerkan isoo gaarsiiyey. Inta qof oo gacan iga siisay inta baa ugu mahad celinayaa.
Cabdulaahi Ilka Case waxa uu ka mid yahay isna ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho, waana howlwadeyn ka tirsan Somali News. Cabdulaahi, dareenkaaga?
Runtii Axmed Cabdilaahi Koofi, dareenkayga ma soo koobi karo. Dareenkayga maantana waa dareen aad u farxad badan, waayo waxaan ka qalin jebinayaa kuliyaddii siyaasadda. Waxaan isleeyahay hadda siyaasiyiin badan oo kuraas fadhiyaan armaad goordhow kala kici doontaa oo kursigaas aad fadhiisan doontaa. Dareenkaaga haddii lagu, laakiin wuu ka hormaraa. Marka inaan ka hormarayaan rajeynayaa. Kofi, adiga iyo asxaabta kaleo TV-gana waxaan leeyahay igala qayb qaata farxaddeeda jaamacadeed.
Hambali.